Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa su-aal laisoo weydiinayaa, su-aal ah: maxaan ku garan karaa in Facebookgayga la jabsaday ama layla isticmaalayo? Siyaabo badan baa ku garan kartaa. Ta koowaad waxa weeyaan, tusaale ahaan, emailkaagii ama passwordkaagii baa la bedelay. Waxaa arkaysaa emailkii markaad geliso, passwordkiina aad geliso, maba shaqaynayaba. Waxaa leedahay, "Okay, maxaa ku dhacay?" Because qofku markii mar alaala markuu galay, waxaa la bedelay passwordkii ama emailkii baa la bedelay. Tusaale ahaan, birth datekaagii baa la bedelay, xilligii aad dhalatayna waa la bedelay, birth datekaagaa la galay, waa la bedelay. Waxaad arkaysaa oo kale dad badan oo adigu aadan codsanba oo friends loo diray, friend requests loo diray. Qof baad arkaysaa friend request loo diray. Sidee marka ku ogaan kartaa dadka friend requestska loo diray? Sidan ayaa marka ku ogaan kartaa. Waxaa ku ogaan kartaa marka dadka loo diray friend requestska, waxaa ogaataa marka hore computer ayaa fiicanna haysatid oo computer ah kasoo geshid. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku taalo magacaaga ayaa ku dhufanaysaa. Magacaaga markaa ku dhufatid, profilekaagaad imaanaysaa. Profilekaaga markaad timaadid, waxaad ku dhufanaysaa barta ay ku taalo friends. Waxaa ku dhufanaysaa barta ay ku taalo friends. Friends markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya friendskii baa kuu soo baxaya daaqadiisii. Tusaale ahaan, waxaa kuu soo baxay ciddii aad friend request u dirtay. Friend request yaa u dirsatay? 99 plus baa anigu u dirsaday. Tusaale ahaan, halkan oo kale recently added, hadda dadkii lagu daray baa arki kartaa, birthdayska arki kartaa, collegeka arki kartaa, current city, hometown iyo waxaas oo dhan. Search friends oo kale waa raadin kartaa. So friend requests ku dhufta, waxaa idiin soo baxaya xagga hoose. Anuma soo saarin iminka. Waxaa ku soo baxaya asxaabta haddii aad u dirsatay codsiga. So halkaa ayaa ka check garaynaysaa haddii ciddii loo diray friend request. Pagekaaga gal, friends ku dhufo, kadib eeg yaa friend request kusii dhufo, yaa loo dirsaday, computer ka soo gal. Waxaa arkaysaa messageyo adigu aadan dirin oo kale. Qof baa kule messages ba emailka layga soo diray, accountkaaga Messengerka ahaa, message kala ii yimi, messageka linkiyaa la iisoo diraya. Marka kuwa waa lagu gartaa in pageka cid kale ay isticmaalayso. Waxaa arki kartaa wax la yidhahdo posts adigu aadan lahayn. Marka tallaabada koowaad aad qaaddo, haddii aad akoonkaaga weli geli karto oo weli uu kuu furan yahay oo aan lagaa saarin, waxaa samayn kartaa halkanaad soo gelaysaa daaqadan, waxaad tegaysaa settingka. Settingka markaad timaadid, markuu halka ku keeno, waxaa kasii gelaysaa security and login. Security and login baa kasii gelaysaa. Waa kan marka cidda ku jirta waa kuwan. Tusaale ahaan, halkeebaad kasoo gashay? Deviceska hadda ku jira waa kuwan. Deviceska ku jira waa kuwan. Hadeer sii ballaadi. Haddii tusaale ahaan kan oo kale uusan adiga ahayn, right click sii, log out baa dhahaysaa. Kaasoo kale ka saar. Kaasoo kale log out baa dhahaysaa, ka saar baa dhahaysaa. Log out wuu ka saaraya. Kanoo kalena waxaa leedahay log out, ka saar. Eeg, kanoo kalena waxaa leedahay log out, ka saar. Waxaa kusoo reebaysaa kii keli ah. Marka intaa samaysa kadib, waxaad yeelaysaa waxaa la dhaho passwordka iska bedel. Waxaa kaloo samaysaa two factor authentication usoo furo, casharadii horaan kaga hadalnay. Kuwan oo dhan markaa waad check garayn kartaa. Halkan oo kale waxaad samayn kartaa on, halkan edit ayaa dhahaysaa, edit de. Kadibna waxaad leedahay get alerts about unrecognized logins. Dad kale markay soo galaan oo uu garan waayo uusan adiga ahayn, waa inuu kusoo ogeysiiyo, get notification. So casharkaas aad buu muhiim u yahay inaad samaysaan oo aad practice garaysaan. Asalaamu calaykum.